Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in qarash badan uu ku baxayo maareynta daadadka ku dhufta magaalada Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in roobkii shalay Muqdisho ka da-ay uu saameyn ku keenay wadooyinka iyo xaafadaha magaalada. Wariyahayaga Salme Xaaji Xuseen ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegay xaafadihii ay saameeyeen daadka ka dhashay roobka. Mas-uuliyiinta ayaa qiimeeyay heerka saameynta daadka kadib roob saacado socday oo Jimcihii ka da'ay magaalada Muqdisho. Daadkan ayaa saameeyay inta badan magaalada, khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa ka dhashay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in xukuumadda ay garab taagan tahay maamulka gobolka Banaadir, isaga oo sheegay in dhaqaalo badan ay ku baxayso xakameynta xaaladda daadka.
Waxaanu rabnaa inaanu si buuxda oo mug leh u bogaadinno maamulka gobolka. Heegan bay ku jiraan rag iyo dumarba. Hadda Saynab iyo hablihii ka shaqaynayay degmadani cuntay u karinayaan hooyooyinka iyo dhallaanka halkan ku sugan, 70 iyo dhowr qoys weeye. Kuwii kale degmooyinka kale joogana saasaa loola dadaalaya. Horta guddoomiye, waxaanu rabnaa haddaanu nahay dowladdii federaalka ha aad ka wada shaqayn doontaan. Dad fara badanoo si run ahaantii aan cilmi durugsanahayn uga hadlaya maxay dowladdu arrimaha wax uga qaban weyday, waan arkayna mararka qaar. Laakiin dalkan dowladdiisii 30 sano ay dunsanayd ee drainage systemkii iyo sewagekii uu mataqaanaa awdumay, dhowr boqoloo milyan bay noqonaysaa in arrimaha wax laga qabto. Dhowr boqoloo milyan bay qaadanaysaa. Wasaaradda howlaha guud iyo gobolku barnaamijyo wada jira oo ay kaga wada shaqaynayaan sidii xal waara loogu helo arrintan ayay ku howlan yihiin. Kaas marka waa xalka durugsan, xilligeedii waayaheedaanu ka warramaynaa. Dowladduna waxay u raadinaysaa malaayiinkaa doolare loo baahan yahay in arrintaa wax lagala qabto inay gobolka ka kabto oo ay mataqaanaaye wax kala qabato. Taasi waa aragtida durugsan, shaqaana ka socoto, waa laydinka warrami doonaa. Tan dhow, maanta biyuhu waxay da'een muddo saacada, waxayna yeelana waynu aragnay. Horta roob saacadda ah oo dadka saa wax u yeela maynaan arki jirin. Isbeddelka cimilada iyo duruufahan adduunka hadda ku yimi baa waxay keeneen in wixii markiiba ay daarad iyo waxyeello isu beddelaan. Marka waa inaynu fahamkeenana beddelno, aragtideedana aynu si dheer wax u eegno. Haddaanu anagu dowladdii federaalka nahay, guddoomiye, waxaanu qiraynaa oo garab taagannahay dadaalkiina. Waxaanu ku dadaalaynaa wasaaradaha kala duwani inay si joogta idinla shaqeeyaan, hadday noqoto hay'adda SODMA, hadday noqoto hay'adda barakacayaasha oo sirfiqa hoos tagta, howlaha guud, warfaafintii, wasaaraddii caafimaadka. Hadda waxaanu halkan ku sugaynaa sidii dadka loo quudin lahaa. Dhan khawaarijtii baa lagala dagaalamaya, dhan isbeddelkii cimilada la maaraynaya, dhan maamuladii baa la daadejinaya, waddooyinkii baa la dhisaya. Guddoomiyaha iyo taliyuhu habeen walba waxay joogaan cidhifka Dayniile iyo Kaxda iyo maxaa la yidhaha waddada warshadaha oo ay amnigii magaalada ballaadhinayaan. Aad baanu guddoomiye kugu bogaadinaynaa maandooriyaasha iyo meelaha aad xidhayso iyo gurmadka gacan labada gacmoodba had iyo habeen hawl baad ku haysaan, taa waynu ku bogaadinaynaa. Waxaan ku soo gunaanadaya, dadka Soomaaliyeed mar walba waxay leeyihiin adkaysi ay isku caawiyaan. Halkaa caawa waxaanu ku soo aragnay hooyooyin carruur 7 bilood jira, 5 bilood jira, sanad jira ku haysta. Annagu intii aanu ka gaadhnay waa annagaa cunto iyo wax lala gaadho aanu leenahay. Inta wax haysataa dadka masaakiinta ah ha ka warqabto oo ha ogaato.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.